Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka oo ku saabsan khudbadii xalay u jeedisay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Hinde Gaani, ardayda jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa oo kulan ballaadhan oo ku marti qaaday wasiirka shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. Waxa ay ku nuuxnuuxsatay waxqabadka ballaadhan ee ay ku tallaabsatay wasaaraddeedu, iyada oo sidoo kale wax badan ugu adeegtay bulshada ay wasaaraddu u shaqayso. Waxa ay ardayda la wadaagtay xogo dheeraad ah oo ku saabsan sida ay wasaaraddu shaqadeedii u fulisay iyo horumarka la taaban karo ee ay fulisay wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoysku. Khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa kadib, wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Hinda Gaani, waxay su-aalo kala duwan weydiiyey qaar ka mid ah ardayda jaamacadda wax ka barata oo kasoo qayb galay kulanka xalay ture ka dhacay hoolka jaamacadda Golis ku leedahay magaalada Hargeysa. Wasiiradda ayaa dhammaantoodba ka jawaabtay su-aalahaasi la weydiiyey.
Runtii waxaan aad iyo aad uga faraxsanahay oo aan jecelahay inaan soo dhoweeyo, si kal iyo laaba u soo dhoweeyo wasiirkeenna. Farxadna way ii tahay maanta inaan jaamacaddii ay nagu soo booqato. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, idinkuna aad baad mahadsantihiin sida quruxda leh, karaamada iyo sharafta leh ee runtii aad uga soo qayb gasheen. Kolley hadalka badin maayo oo maanta waa maalin maalinteennii ma aha, waa maalintii wasiirka. Wasiirkana runtii maanta hadalka ugu badan iska leh. Ma doonayo, laakiin ereyada aan doonaya inaan ku cabiraa waxa weeyaan runtii mahadnaq aad u ballaadhan inaan horteenna kaga markhaati kaco maanta wasiirka iyo agaasimaha kaalinta weyn ee ay kaga jiraan bulshada inaan markhaati ka noqdo. Waxaan runtii markhaati ka ahay inay waxyaalo fara badan kuliyadda arrimaha bulshada ee Golis iyo guud ahaan social science oo dhan inay wax badan la qabteen, arday fara badan ay internship siiyeen. Guud ahaanna Somaliland oo dhan marka la eegayo ardayda dhigata arrimaha bulshada oo dhan dhigata inay kaalin mug iyo miisaanle ay kaga jiraan, wasiiradda iyo wasaaraddeedu ay kaga jiraan runtii horumarinta ardaydaas, hadday noqonayso jaamacadaha kala duwan, weliba gaar ahaana Golis ay runtii dhowr jeer oo hore ay halkan inuugu soo booqatay. Waxa sharaf ii ah inaan runtii hortiinna ka markhaati kaco maanta inay adag tahay oo ay yar tahay wasiir intuu telefoonkaa qabto jaamacaddaada kugu imanaya, lecture kuu jeedinaya, kaa warbixin ku siinaya. Somaliland oo dhan wax laga hela maaha. Waxa keliya laga hela waa wasaaradda arrimaha bulshada ee Marwe Hindi ay runtii hogaaminayso. Marka runtii sharaf iyo karaamo ayay noo tahay. Waxaan doonaya keliya inaan wasiiradda warbixin ka siiyo bal jaamacadda Golis iyo qeybta arrimaha bulshada guud ahaan lagu barto. Jaamacadda Golis waxay leedahay qeyb aad u ballaadhan oo lagu barto arrimaha bulshada. Laba kuliyadood baa runtii ugu waaweyn: waa kuliyadda social work ama adeega bulshada lagu barto iyo kuliyadda diploma studies ee lagu barto horumarinta markaa iyadana bulshada lagu barto. Labada kuliyadood waxa weeyaan waa kuliyadaha ugu waaweyn jaamacadda ayay ku jiraan. Arday fara badan ayaa sanad walba aanu soo saarnaa. Waxaanu u tababarnaa sidii ay bulshada ugu shaqayn lahaayeen. Waxaanu barnaa aqoon iyo xirfad aad u kala gedisan, wasiir, oo aanu ugu talagalnay in marka ay qalinjabiyaan ay awood u yeeshaan inay bulshadooda u shaqayn karaan, qof bini aadama iyo bulsho bini aadamana ay isbeddel ku samayn karaan. Marka runtii waxaa noo sharafa maanta inaad halkan ugu timaado. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa, aad iyo aadna waad u mahadsan tahay. Allah ku karaameeyo adiga iyo wasaaraddaadaba. Mar labaad iyo mar saddexaad waan aad baa mahadsan tahay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maamulka jaamacadda Golis, deanka iyo macallimiinta, injineerada, kamaramaanada, hablo iyo inamaba, ardayda quruxda badan ee daayarta ee hortayda fadhida, agaasimaha arrimaha bulshada ee wasaaradda, dhammaantiin salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda taxiyat alislaam, Ilaahay baa mahad dhammaanteed iskale inagu kulmiyey madashan qiimaha badan ee boqoran. Waxaan u mahad celinayaa maamulka jaamacadda, guddoonka ilaa iyo macallimiinta inta ka dhex leh, oo runtii wakhti kastaba na siiya jaanis aanu isku baranno ama ku wada hadallo ama wax isku weydaarsanno annaga iyo ardayda jaamacadda Golis, gaar ahaan qaybta social science. Intaa ka bacdi, wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoysku waa uu adeego bulsho. Idinkuna waxaad u Baranaysaan wax oo aad training ugu jirtaan in aad bulshada u adeegtaan. Runtii waan idinku soo dhaweynayaa. Markii hore wuxuu ahaa cilmiga socialku ama social workku wuxuu ahaa cilmiga aan dadku baranin oo aanay dadkeennu aada u aqoon. Waxaa farxad ii ah inay iminka sanadihii ugu dambeeyey sanad walba boqolaal arday oo social worker ay soo baxayaan. Waan idin soo dhaweynayaa. Waynala joogaan had iyo goor ale kuwii qaatay internshipka, iyadoo aanu qaar shaqaalaysiinay. Cawaale soo Goliskama tirsan, qaarkood oo nagu hadhayna nasiibku wuxuuna siiyey inaanu shaqaalaysiino. Ma aha kuwa aanu ku garanaynay ama oday iyo ahbar aanu ku keennay, ee waa qaar ay jaamacaddu noo soo dirtay markii baaqigiinu naga soo noqdayna nagu hadhay. Iyagu waxaanu u aragnay inay mudan yihiin inay sii adeegaan, maadaama ay danaynayaan inay bulshada u adeegaan. Idinkana waxaanu idinka rajaynaynaa inaad noqotaan qaar diyaar u ah inay bulshadooda u adeegaan. Runtii waddan kastaana wuxuu ku horumaraa waa aqoonta dadkooda la geliyo ee looga faa'iideeyo. Waxaan idinka rajaynayaa inaad noqotaan qaar uga faa'iideeya bulshadeeda. Ma jecli inaan hadal badan idinku sii daaliyo. Waxaan jecelahay inaan idinla wadaago Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska qaababka kala duwan ee ay ugu adeegto bulshada. Wasaaraddu waxay ka kooban tahay saddex tiir oo ah shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. Marka shaqogelinta ayaan idiin bilaabi doonaa. Muddadii ay jirtay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, aniguna aan wasiirka uu iiga dhigay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada, ayaan idinla wadaagi doonaa wixii u qabsoomay wasaaradda. Saddexdaa tiir ee ay ka kooban tahay, tiir walba saddexdii sannadood wixii nooga qabsoomay. Waxaanu idinka rajaynaynaa waxa naga maqan ee aqoon ahaan aad ku haysaan inaad noo soo gudbisaan ood nala wadaagtaan. Waxaanu idinka rajaynaynaa wixii aanu qabannay inaad nagu taageertaan. Waxaanu idinka rajaynaynaa waxa aynu higsanayno inaynu wada gaadhno, idinkoo idinkuna dhinacyada nala haya, insha Allahu tacaala. Kooban tahay waaxda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska waa saddex tiir. Waaxda shaqogelintu waxay u shaqaysaa siyaabo kala duwan. Kow, waxay u shaqaysaa inay ka qayb qaadato imtixaanaadka ay qabanayaan sharaa'iga shirka kambaniyada iyo hay-adaha gaarka loo leeyahay, ama kuwa UN-ka ha noqdeen, ama kuwa ha noqdeen NGO-yada internationalka ah, ama kuwa maxilligaaba ha ahaadaan. Ujeeddada ay ugu qaybgelayaan imtixaanka waa inay uga faa'iideeyaan muwaadiniinta reer Somaliland in ay aqoontooda wax ka helaan oo aan qof jeclaysi laysu dabamarin. Muddadii xukuumadda maanta ee Madaxweyne Muuse Biixi uu jiray, wasaaradduna ay haysatay magaca MESEF oo ah shaqogelintii arrimaha bulshada iyo qoyska, halkay markii hore ka ahayd Moolso. Waxaa 2018-kii wasaaraddu ay ka qayb gashay 298 qof imtixaan ay galeen. 150 waxay ahaayeen hablo ayay ahaayeen. Maxaan sheegahay, waxay ka qayb gashay laba, sorry, 448 qof imtixaan ay galeen ayay ka qayb gashay. 298 wiilal bay ahaayeen, 150-na hablo ayay ahaayeen. Wadarta guud ee imtixaanka sanadkaa ku guulaystay islamarkaana shaqo u helay si sinaan iyo cadaaladii waxay ahaayeen 448 qof. Sanadii 2019-kii inamadu waxay ahaayeen imtixaanka galay ee ku guulaystay 263 qof ayay ahaayeen ama inan, habluhuna waxay ahaayeen 123 hablood. Isku darku waxay ahayd 386 qof ayaa shaqo galay oo shaqo dadban oo aan ahaynta dowladda ay ka qayb qaatay, wasaaradduna ay goobjoog ka ahayd. 2020-kii waxaad dareemi kartaan sanad walba sida ay u kordhayso tiradu marka ay dadku ku kalsoonaadaan inuu yahay imtixaankani mid feera. 2020-kii inamadu waxay ahaayeen 435, halka ay habluhuna ka ahaayeen 154. Wadarta guud ee imtixaanka gashay ee shaqo gashay markaana waxay ahaayeen 589. Waaxdu waxay ku shaqaysaa siyaabo kala duwan. Mar waa shaqogelinta, marna waxa weeyaan waa work permitka ayay bixisaa shaqaalaha ajaanibka ah Iyo kuwa muwaadiniinta ah ayay u garsoortaa. Marna waxay ilaalisaa environmentka lagu shaqaynayo ee ay shaqaaluhu ku shaqaynayaan inuu yahay mid saxa iyo inuu yahay mid khaldan. Marna waxay sameeyaan xalinta khilaafaadka shaqaalaha iyo loo shaqeeya. Intaasoo dhan waxaa ku adeegta waaxda shaqaalaha ayaa ku adeegta. Sanadii 2018-kii wasaaraddu waxay siisay 164 qof ayay siisay work permit ama oggolaanshaha shaqada ee ajaaniibta. 2019-kii waxay siisay 1004 qof ayay siisay. Badanaa sida aad wada ogsoon tihiin, waxaynu nahay dal koraya, isla markaana dunidu soo baranayso. Waxaad wada dareemi kartaan inay in badan oo Somalilanderhi ka shaqeeyaan waddamada dibaddooda. Sababta ina geysay waxa weeye waa barashada la yaqaano ee ay yihiin waddamo la garanayo iyo iyadoo ay baahi shaqo ka jirto. Somaliland waa waddan qarana oo madax bannaan, isla markaana jecel inuu la yeesho dunida kale gacansaar, mid saaxiibtinimo, mid dhaqaalo, mid shaqaalo, mid aqooneed intaba. Sidaa aawadeed waxaa sii kordhiyey dhisitaanka la dhisayo marsada Berbera ballaadhinteeda iyo dariiqa corridorka ah ee isku xidhi doona Wajaale iyo Berbera haddii idamka Ilaahay ka dhigo. Si kastaba ha ahaatee, 2019-kii wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoysku, waaxda shaqaaluhu, waxay work permit siisay ama ruqsadda oggolaanshaha shaqada 1400, 1004 qof ayay siisay, 1004 qof, halka ay ka siisay 2020-ka 794. Waa laga yaabaa inaad istidhaahdaan, haddaynu waddan koraya ahayn oo dekadu dhismaysay, maxaa tirada tii dambe yareeyey, tii hore badiyey? Waxa weeyaan, waad la socoteen inuu dhacay xanuunkii safmarka ahaa ee COVID-19, waddanka oo dhan iyo dunida inteeda kalebana ay lockdown gashay, madaarada iyo airportaduna ay wada xidhnaayeen dhammaantood. Sidaa aawadeed ayuu hoos ugu dhacay nambarka shaqaalaha ajaanibka ah. Ujeeddadaydu maaha in aanu shaqaalaha ajaanibka ah siinayno jaanis oo aanu leenahay maxay iyagu u iman waayeen, laakiin waxa weeyaan in kasta oo aanu shaqaale ajaaniba diiwaan gelinayno, kuwa muwaadiniinta ah haddii aan ku soo dari lahaa way ka laban laabnaan ahaa lahaayeen, wayna ahayd runtii inaan ku soo daro, laakiin iyadoo howluhu igu badnaayeen aawadeed, iyaguna ay ka tiro badnaayeen kuwa ajaaniibta ah aawadeed baanu intan u soo qaadanay. Waana waxyaabaha had iyo gooraale wasaaradda la weydiiyo ama ay bulshadu ka cabatay ee la yidhaahdo waddankaba ajaanib baa haysta. Balse waxaa jirta in fara badan oo aynu siinay deganaanshiyo oo qaxoontiya oo iyagu aanay ahayn kuwa ay wasaaraddu siisay work permit ama ruqsadda oggolaanshaha shaqada, ee iyagu ku jooga deganaanshiyo amni oo aynu siinay. Xafiiska xalinta khilaafaadka ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoysku waxaa ku soo hoyday sannadii 2018-kii 78 dacwo, 76 dacwadood ayaa ku soo hoyday. 59 dacwadood waxaa lacagta u kala qaaday oo heshiisiisay loo shaqeeyihii iyo shaqaalihii wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, taas oo loo kala qaaday lacag dhan 41,275. Waxay ahaayeen runtii dhexdhexaadin garyaqaanada xafiiska xalinta khilaafaadka shaqaalaha iyo loo shaqeeyuhu ay ka galeen, annaguna aanu ku dul joognay, halka 17 dacwadood aanu oo lacagtoodu tahay 62,336 aanu u gudbinay intaanu go'aan ka soo saarnay maxkamadda gobolka si ay xaqooda ugu kala qaado. Marka had iyo gooraale ay wasaaradda isku afgaran waayaan, waxaanu samaynaa midna waanu dhexdhexaadinaa oo waanu heshiisinaa, sharcigaanu ku heshiisinaa. Wasaaraddu waxay dabaqdaa xeer nambar 31 ama 31 oo 2004-tii soo baxay, kaasoo loogu garnoqo ama lagu dhexdhexaadiyo shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha private sectorka ah. Sidaa aawadeed dadku haddii ay garwaaqsadaan oo ay caddaato dacwadoodu, iyaguna oggolaadaan in ama sharci lagu kala saaro ama isu soo jiid iyo isu tanaasulka Somaliland ku meel martay lagu kala saaro oo lagu dhexdhexaadiyo, wasaaradda ayaa kala siisa wixii loo go'aamiyey.
Haddii ay labada qolo qolo ahaani ku qanci weydo, waxaanu u gudbinaa maxkamadda, waayo wasaaraddu ciidan ma laha xidha qofkii markaa xadgudbaya. Sidaa aawadeed, si ciqaabkiisa uu u helo qofka xadgudbaya ayaanu ugu gudbinaa maxkamadda. Sannadaa 17 dacwadood baanu u gudbinay markaa maxkamadda oo lacagtooduna u dhiganto 62,336 doolarka Maraykanka ah. Dhammaan lacagahan aan halkan idinka tirinayo ee ay wasaaraddu kala siisay shaqaalaha iyo loo shaqeeyuhu waa lacagta doolarka Maraykanka oo ma aha lacagta shilinka Somaliland, waayo inta badan dadka dee loo shaqeeya doolar baa loogu shaqeeya, dowladda ayuunbaa lacag shilinka Somalilandna siisa shaqaalaheeda. Sannadii 2019-kii oo ay dadku u arkeen in ay tahay runtii wasaaraddu inay hayso hawl weyn oo ay ku qancaan, isuna sheegeen dadkii shaqaalaha iyo kuwii loo shaqeeyahaaba, waxaa soo galay wasaaradda 200 oo dacwadood ayaa soo galay. 175 dacwadood wasaaradda ayaa xallishay oo heshiisiisay dadkii markaa wax isu sheeganayay. Markaanu heshiisina dadka laba nooc buu noqdaa: qolo waanu isu ladqabaynaa, dib baanu isugu celinaa; qolada aanu u kala taag weynana wixii ay kala lahaayeen ayaanu kala siinaa. Lacagtoodu markaa waxay ahayd 175-ta 218, $750 ayay ahayd. 25 dacwadood ayaanu ka caalweynay oo aan naga gacan taagay. Dabadeedna si ay u maraan ciqaabka qoladii gardarrada ku soconaysay, waxaanu ugu gudbinay maxkamadda gobolka Maroodijeex. Lacagtooduna waxay dhammayd 87,500 oo dollar. 2020-ka dacwadaha soo galay waa 156. Sidaad wada ogsoon tihiin, dhammaan goobaha shaqada waa la fasaxay, ardayda jaamacadaha waa la fasaxay, kuwa dugsiyada hoose, dhexe iyo sareba waa la fasaxay. Sidaa aawadeed ayuu u xidhnaa xafiiska xalinta khilaafaadku oo wuxuu la jaan qaadayey xafiisyada kale ama jamhuuriyadda inteeda kale ee iyagana ay lockdown ku saarnaa. Sidaas aawadeed waxaa soo galay 156 dacwadood, 44 dacwadood oo lacagtoodu tahay 88,989.25 senti oo doolarka Maraykanka ah. Wasaaradda ayaa dhexdhexaadisay, iyadaana heshiisiisay. Waxay u gudbisay maxkamadda oo go'aan ka soo saartay 60 dacwadood oo lacagtoodu u dhiganto 230,561. Runtii waxa weeyaan qaybtaasi waa qaybtii shaqogelinta. Dhanka shaqa abuurka haddii aan u gudbo, waxa weeyaan muddadii ay jirtay xukuumadda talada maanta dad dalka haysa, waxa ay wasaaraddu siisay dhallinyaro aada u tiro badan ayay waxay siisay xirfado kala duwan. Xirfadaha kala duwan waxa aanu siinay dhallinyaro tiradoodu ay dhan tahay 24,695. Dhammaantood waxay ahaayeen dhallinta dhammaysatay jaamacadaha darajada koowaad ee degree university oo ka soo kala jeeda jaamacadaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolkan Maroodijeex aynu ku sugannahay. Sidaad wada ogsoon tihiin, dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland waa dhaqaale kooban. Wasaaraddu dhismaheedu wuu badan yahay runtii, 9 gobol ayay ku leedahay xafiisyo, balse xafiiska job centerka oo bixiyo isagu tareerinadani wuxuu ku yaalay oo keliya caasimadda. Waxaanu ka furnay 2020-ka ayaanu Burco ka furnay oo aanu xafiiskii koowaad geynay ee job centerka ee tareerin garayn lahaa dhallinyarada. Sidoo kale waxay wasaaraddu xidhiidh la samaysay akademiyadda Coursera, taas oo ay uga heshay free of charge dhallinyaro tiradoodu dhan tahay 50,000 ay uga heshay. Halkii fee-ga markii hore laga qaadi jiray, iminka waxay ku dhigtaan bilaash. Waxay bixinaysaa 38,400 oo course. Waxaa kuu furan inaad qaadatid 10, 5, 6, 20, inta aad doonto. Wuxuuna noqon doonaa sidaanu Eebbe ka rajayn doono xidhiidh taagana. Waxaa laga yaabaa inay jireen Hore qaar ku dhiganayay lacag oo idinka mida oo Coursera ka dhigan jiray, laakiinse maanta waxaa nasiib wanaag ah in ay wasaaraddu xidhiir la samaysay, isla markaana tiradaa 50,000 ee dhallinyarada ahi ay u baranayaan xirfadaha kala duwan si iskooda. Runtii dhallinyarada dee afkuunbaa iga leh oo ama waxay u badan tahay dadkeennaa u badan dhallinyaro wax baranaye, xitaa wasiiro ayaa iska diiwaangeliyey oo maxaan idhahdaaye ka qayb ah oo maxaan idhahdaaye ka qayb qaatay oo sideed course. Iminka wasiirka tiknolojiyadda oo kale wuxuu qaatay sideed course buu ka qaatay oo uu ka dhigtay. Marka iyaduna waa wax runtii inoo soo kordhay oo ay leedahay Jamhuuriyadda Somaliland maanta inay ka faa'iidaysato. Dhanka arrimaha bulshada, tirada carruurta la diiwaan geliyey ee socotada ah, sidaad wada ogsoon tihiin, waxaa had iyo gooraale la helaa carruur ka timi reerahoodii. Innagu kuwa aynu helayno sidoo kale ayay kuweennuna u socdaan. Tahriib baynu naqaanaa, waxa tahriiba qof dee muddo kale oo is yidhi waxbaad soo tabcan karaysa, laakiin waxaa dhacda oo joogto ah oo laga diiwaan geliyaa dhammaan xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland leedahay carruur yaryar oo da'doodu 12, 13 ay dhan tahay oo guryahoodii ka yimi. Ha ka yimaadeen dhanka Itoobiya, ha ka yimaadeen dhanka Jabuuti, ha ka yimaadeen waddamadan kale ee magaca Soomaaliya maxaan idhahdaa ee sheegta. Dhammaantood waxay leeyihiin carruur socota, waxaana laga diiwaan geliyaa goobaha kantaroolada ah ee immigrationku uu ku yaallo. Togwajaale haddii ay ciddiin tagtay, waxaa ka furan xarun ay social workeradu joogaan oo marka ay immigrationku dejiyaan dadka ayay waxay baadhaan carruurta da'yarta ah ee underage-ka ah. Waxay weydiinayaan: xaggee baad ka timi, yaa ku waday, yaad la socotay? Markay arkaan inuu yahay qof keligiiya na way qabtaan. Waxaa loo sameeyaa service, waxaa la dejiyaa meel, cuntaa la siiyaa, dadkoodii baa la baadi doonaa, waa lala xidhiidhaa, markaasaa dib loo celiya. Haddii la waayo oo in ay noqoto in meel loo celiyo la waayo, wasaaraddu waxay leedahay xarunta dhaqan celinta oo ku taalla Maxamed Mooge. Waa lasoo transfer gareeyaa wixii noqon waaya, dabadeedna waxaa la keenaa xarunta Burco iyo waxay ka furan tahay iyo Maroodijeex ayay ka furan tahay. Halkaasaa lagu hayaa muddada dadkoodii laga helayo. Mid iyo laba toonna maaha inta ay dadkoodii u yimaadeen, iyaga oo qaar Kismaayo ka yimi, qaar Itoobiya ka yimi, qaar Jabuuti ka yimi, oo aanu ku celinay dadkii markaa ehelka u ahaa. 2018-kii carruurta la diiwaan geliyey ee socotada ahaa waxay ahayn 2467, 1481 waxay ahaayeen wiilal, 986na waxay ahaayeen hablo. Sannadii 2019-ka waxaa la diiwaan geliyey 5303, 2824 waxay ahaayeen wiilal, halka ay 2479 ay hablo ka ahaayeen. Run ahaantii waxaad dareemin karaysaa sida ay dadku u soconayaan. Had iyo gooraale waxaad maqashaan iyadoo la yidhaahdo waxa la waayey ilmo oo waa la qashay, ilmaa la waayo, beerkiiyo baa lagala baxay keliyaha. Carruurtaasi cidina kama warhayso, cidina may qalanin, laakiin waxay sabaynayaan waddan aanay meelay kaga hagaagaan iyo cid u soo tebisa dadkii baadi doonayey midna aanu jirin. Maamooyinka qaarkood oo noo yimid waxay noo sheegeen inay carruurtaa aanu u dhiibnay ay u qoondeeyeen wakhti hore geeri, oo ay yidhahdeen waa kuwii caloolaha lagala baxay iyo beerka iyo wadnaha, laakiin waxay u yimaadeen iyagoo fayoobo, wax lagala baxayna aanay jirin. Wasaaradduna ay gacanta ku hayso oo masaariiftooda iyo dharkooda iyo weliba waxbarasho aanu siino oo loogu caqli celinayo inay dadkoodii iyo guryahoodii dib u karaameeyaanoo ay u xiseeyaanoo ugu noqdaan. Sannadii 2020-kii waxaa la diiwaan geliyey 4600 oo carruura baa la diiwaan geliyey. 2845 wiilal ayay ahaayeen, halka ay gabdhuhu ka ahaayeen 1755. Carruuraha kuwa dadkooda lagu celiyo waxay dhan yihiin iyagu 379 ayay dhan yihiin kuwa lagu celiyey sannada 2020-ka.
Sannada 2019-ka waxaa lagu celiyey 984 ayaa lagu celiyey. Sanadkii hore ee 18-kana 601 carruura ayaa dadkoodii lagu celiyey. Inta baaqiga ah dhammaantood waxaa gacanta ku haysa oo maamusha Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Xarumaha lagu daryeelo carruurta ayayna inta badan ku sugan yihiin. Guud ahaan waxaa jira dalkeenna goobo fara badan oo lagu daryeelo carruurta oo aanay dowladdu shaqo ku lahayn ee ay dad private gacanta ku hayaan. Wasaaraddu iyadoo waajibaadkeeda gudanaysa waxay kormeertaa guud ahaan xarumaha ka furan Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu dhaqaaleeyo carruurta, iyadoo la eegayo carruurta la hayaa inay yihiin kuwo ku habboon in la hayo iyo inay dad waaweyn oo in dadkoodii lala doono ay yihiin, iyadoo la eegayo goobta lagu hayaa inay tahay goob ku habboon in carruur lagu hayo, iyadoo la eegayo, maxaan sheegayay, dadka hayaa ma yihiin dad u adeegayaal bulsho ah oo yaqaana qaabka ay ula dhaqmayaan ama ay u daryeelayaan oo u danaynayaan carruuraha. Wasaaraddu markii ay soo tiro koobtay guud ahaan xarumaha lagu hayo carruurta ee Jamhuuriyadda Somaliland gudaheeda ku taalla, waxay noqdeen 43 xarumood ayay noqdeen. Wasaaraddu waxay siisaa wakhtiyada qaarkood training ayay siisaa, waxay siisaa guideline uu u baahan yahay qaabkaa in loola dhaqmo ilmuhu ama lagu ilaaliyo. Markii aanu soo tiro koobnay 43-kaa xarumood, waxaa ku jiray carruur tiradoodu dhan tahay 6336, kuwaasoo isugu jiray wiilal iyo hablo. Gabdhuhu waxay ahaayeen 4475 ayay wiilashu ahaayeen, halka ay gabdhuhuna ka ahaayeen 1861. Waxaynu ku jirnaa weli waa waaxda arrimaha bulshada oo uu agaasimo ka yahay Cawaale oo dhinacayga fadhiya. Dhanka taakulada dadka nugul, dadka nuguli waxay isugu jiraan dhowr nooc. Dadka qaar waa naafo, qaar waa dad, maxaan sheegaayey, agoomo iyo wax la mid ah, dadna waa dad saboola oo markaa iyagu duruufo gaarahi ay hadheeyeen. Wasaaraddu muddadaa ay xukuumadda maanta talada dalka haysa ee uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha maantu waxa ay taakulo gaadhsiisay dad ka badan 17,182 qoys, oo waa sannadii weeyaan 2018-kii, oo ah qoysas wada tabaalaysan oo runtii danyara ayay wasaaraddu gaadhsiisay. Wasaaraddu waxay gaadhsiisay sannadii 2019-ka dabayaaqadeedii ee 32,000 oo qoys oo mashruuc ay u soo heshay World Banka aanu uga helay oo daryeelaha dadka nugul ah. Mashruuca waxaa loo qaybiyey gobollo ay had iyo goor abaaruhu ku soo noqnoqdeen oo dhibaato badan iyo duruufo badan oo barakacayaalihii ay ku sugnaayeen, aad iyo aadna way ugu badhaadheen. Waxyaabaha loo qabtay beelaha laga tirada badan yahay, waxay wasaaraddu runtii ay aad iyo aad ugu doodaa dadka laga tirada badan yahay oo ay wasaaraddu bulshada ay maamusho ama mas'uulka ka tahay qayb ka ah. Waxaanu had iyo gooraalees qabannaa shirar iyo kulamo. Dhanka kale way kala wadaagaan baahiyaadka ee bulshada intooda kale oo qoysaska aanu wax u qaybinayno ama aanu wax siinayno, naafada iyo beelaha laga tirada badan yahay intaba waanu ka qaybgelinaa, balse waxaanu u qabannaa shirar aanu soo abaabulno si aanu codkooda meel dheer u gaadhsiino, isla markaana ay la ogaado baahiyaadka ay qabaan iyo goobaha ay ka maqan yihiin si loogu talagalo wakhtiyada soo socda. Runtii xukuumadda talada dalka haysaa waxay dardargelisay isla markaana mas'uuliyad badan iska saartay sidii ay u heli lahaayeen haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay qoondo ay kaga qayb galaan kuraasida Jamhuuriyadda Somaliland ee labada gole, baarlamaanka iyo golaha deegaanka, taas oo sidaad la wada socoteen soo gaadhay golaha wakiilada. Wasaaradduna dadaal badan iyo juhdi badan runtii ay gelisay ilaa iyo wakhtigii ay laaleen guddida arrimaha guduhu ee golaha wakiiladu, guddi hoosaadka arrimaha gudaha ee golaha wakiiladu. Waxaanu dadaal iyo dood ugu jirnay Oo aanu shirguddoonka anigoo aada ugu mahad celinaya ay nagala qayb qaateen iyagu iyo guddidii konkoska ee goluhu u magacaabay in dib loogu soo daro oo ay ka mid noqdaan xeerka laga doodaya ee doorashooyinka. Nasiib darro, maalintii codaynta ayay ka saareen oo gebi ahaanba inamadii golaha wakiilada fadhiyey ay daadafeeyeen oo dibadda u tuureen in qoondadaa la siiyo haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay intaba. Runtii mar waa nasiib darro oo waxa weeyaan qofka aad caadilka kuu ahay haddii uu noqdo mid dhinac ka raran waa nasiib darro. Marna dee waa wax iska caadiyahoo nin kursigiisii lagu socdo oo la leeyahay adugu ka kaco qofkan u bannee. Waad dareemi kartaa imka kalaaska haddii lagugu yimaado oo kursigaaga lagu yidhahdo arday qariiba baa la siinaya, giir baad iska kicinaysaa. Iyaguna way mulkiyeen xildhibaanadu iyo 15 sannadood ayay fadhiyeen meesha. Marka uma oggola inay yimaadaan dadka laga tirada badan yahay iyo haweenku toonna. Haweenkuna heli maayaan qoondo maanta ayay ugu dhoweyd. Waxay ku heli karaan oo keliya inay golayaasha ka mid noqdaan. Meeshii la joogo, jaamacad iyo masaajid iyo iid iyo meel walba, habluhu intaa iyo in ka badan bay ku fadhiyaan. Marka la qiimeeyeyna 60% iyo 50% iyo 65% baa mid walba lagu sheega. Ilaa aad fahantaan inaad gacantiinnan inan walaashiina ugu codaysaan, kama bixi doontaan in laydin dadafeeyo idinkoo aqoon leh oo mar walba qoondada yara laydin siiyo ay inamadu idinka tuuraan. Macnahaygu ma aha, waan arkayaa inamada qaarkood oo xanaaqsan, laakiinse macnahaygu ma aha inamadu inaga celiya maaha, ee waxa weeyaan qofna hugiisa uu ku dagaalamayo qof kale ma siiyo. Runtii siyaasaddu waxyaabaha aan lays amaahin bay ka mid tahay. Qof kasta oo fadhiya wuxuu jecel yahay inuu isagu la dhammaysto. Sidaa aawadeed idinkuma diraya hablaha, ee waxaan leeyahay habluhu waa inay wixii dhiig lahow kaca noqdaanoo ay dareemaan walaalkeed waa kaa inanta u diiday wax. Hadday inani fadhihi lahayd waxay odhan lahayd, naa walaal aynu isku durugnoo inantaa walaasheenna dabadda taagan aynu soo dayno. Markaa waxaad ogaataan walaalkaa, adeerkaa iyo aabbahaa inan kaluun buu doonayaa inuu dhinaciisa keeno. Inaad wax matarto tahay ayuu u haystaa. Wuxuu dareemayaa inaad wax tarto tahay markaad fartaada inantaada ugu codayso adigu tay doonaysaba ha ahaato. Dabadeedna taas baa xuquuqda aad leedahay iyo waxa aad xaqa u leedahay iyo waxaad mudan tahay ka jawaabi karaysaa. Ujeeddadu waxa weeye, haddii had iyo gooraale qofku waxa uu yahay qofka dhiggiisa unbaa baahidiisa dareemi karaa. Inanka inankaa baahidiisa dareemaya, inanta inan baa baahideeda dareemaysa. Curyaanka qofka ah ee aan cagaha haysanee qaba, maxaan sheegaaye, baahida cagaha ah, qof baahi cageed qaba ayaa dareemi karaya. Qofka indhaha la, qof indhala unbaa baahidiisa dareemi karaya. Sidaa aawadeed haddaad doonaysaan hablow inaynu ka baxno, inaynu marti ku noqonno golaha oo waxa aynu doonayno aynu sheegan kari weyno oo waxa aynu xaqa u leenahay aynu weyno cid inoogu dooda, waa inaad aqoon baad leedihiin. Inanka inta la baray baa iminka laydin wada baray. Waalidiinteenna Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Wakhti baa jirtay inanku iyo inanta aan iskuulka la wada geyn jirnay, loodhan jirnay adigu inanka wax u kari, inankuna waxa soo barto. Waan u mahad celinayaa runtii, Ilaahay dembigoodana ha dhaafo waalidiinteenna oo dhan, waayo labadiiba way geeyeen iskuulka, waxbay wada bareen. Sidaa aawadeed waa inaad adigu aqoontaada iyo awooddaada aad ku soo bandhigtaa inaad doonato oo aad cod ku hesho, cod inaneed inaad ku hesho. Inanku wuxuu ku fadhiyaa codka inantuu ku fadhiyaa, mana oggola inay inantu timaado goobta. Bal nasiib darrada intaa leeg, gole aanay inani soo saarin ma soo baxaan, waayo dee iyagaaba 50 ugu yaraan ka bulshada ay ka doonayaan codka. Sidaa aawadeed waxaan hablaha ku dhiiri gelinayaa oo aan dhawaaq dheer ugu sheegayaa inay habluhu hablaha u codeeyaan oo ay ka baxaan inanka ay u codaynayaan. Sidaasaan idinku buurinaya. Sidaasoo kale waxa weeyaan beelaha laga tirada badan yahay maaha runtii dad yar, laakiin waa dad la duudsiyey, waa dad la duudsiyey oo runtii xaqooda laga duudsiyey lana bahdilay oo u haysta inaanay iyagu keligood iswadi karin. Iyaga laftigooda markaannu qoondada wadnay dad baa lahaa waannu isa soo saari karnaa. Waa run, way isa soo saari karaan, waayo wax alaale waxay inagaga duwan yihiin ma jirto. Iyagana waxaan ku buurinayaa maanta kabacdi, maadaama oo qoondadii la diiday, Inay dhexda xidhaanoo aanay inanka dariskooda ah caawin ee iyagu iscaawiyaanoo iyaguna codkooda isa siiyaan oo isku soo saaraan. Taasi waxa weeyaan waxaan ku dhiirigelinayaa gabdhaha iyo dadka laga tirada badan yahay. Dhanka arrimaha haweenka, waxaan filayaa arrimaha haweenka laba qaab ayay u jiraan. Qaab waxaanu u samaynaa shaqo abuur ayaanu siinaa oo hooyooyinka iyo hablahaba waanu siinaa. Qaabna waxaanu ugula dhaqannaa qoysaska danyarta ah bay ka mid yihiinoo waa kuwa aanu wax siino. Had iyo gooraale aabbuhu wuu ka maqan yahay guriga, ilmaha gaajoonaya wuxuu dul joogaa hooyo, ilmaha bukaa wuxuu dul joogaa hooyo. Sidaa aawadeed ayaa hooyada loola qabtaa wax. Ka iskuulka laga soo eriyo hooyo ayaa og oo dib u kaxaysa. Haddaad tagtaan iskuullada idinkoo aanan inamada meel kaga dhacaynin oo waalidiinta aad aragtaan iyadoo maalinta waalidka la joogo ragga jooga 10 kama bato, beenna sheegi maayo. Waxaa laga yaabaa inaad idinkuba markhaati ka tihiin oo aad in badan aragteen. Hooyuunbaa joogta oo xaaladiisa og. Waxaa laga yaabaa inay aabba kaga timi isagoo hurda, iyaduna ay ilmahan soo kaxaysay, hadhowna iyadu ay qadadii inay kariso ay doonayso. Weliba ku darso oo hooyooyinka qaarkood baan markaa qadaduba meel u ooline inay haddana baadi doonaan ay haddana laga yaabaa oo ay baadi doon intay u galaan soo qaadaan oo kariyaan. Sidaa aawadeed ayaanu ugu magacawnaa inay tahay arrimaha haweenka qoysku, sidaasaanu ugu magacawnaa. Markaa qayb waxaanu siinaa raashinkaa iyo caawimooyinka aanu hore u soo sheegnay. Wasaaraddu waxay ka caawisaa ardayda iyagu fiiga iska bixin kari waaya ee wasaaradda soo gaadhsiiya cabatinkooda. Waxay ka bixisaa fiiga jaamacadda simisterkuu doonaba ha ahaadee. Waxaa markhaati iga ah maamulka Golis oo i dhinac fadhiya inay jiraan qaar ay ka soo eriyeen oo aanu dib annagu ugu soo celinay oo aanu ka soo bixinay lacagihii ganaaxa ahaa ee loo haystay. Taas baa igaga filan inaan markhaati meel fog ka doono ama aad isweydiisaan talow wasaaraddu miyay ka bixisaa mise kama bixiso. Maamulka Golis ayaad kala xidhiidhi kartaan oo isaga ayaa garanaya inaanu ka bixinno. Wasaaraddu waxay la doontaa scholarship ayay waxay la raadisaa ardayda danyarta ah. Sanadii hore ee aynu soo dhaafnay 2018-kii iyo 2019-kii waxay wasaaraddu u heshay scholarship 118 arday ayaanu u helnay. 118-kaa arday anoo u mahad celinaya, 100 ka mid a waxaanu uga helay hay-adda UNICEF oo runtii naga caawisay. Dhammaantood waxay bartaan cilmiga adeega bulshada ee social workerska ayay bartaan. Halka 18-ka 10-ka ayna siiyeen jaamacado ay Golis ka mid tahay oo iyaguna na siiyey scholarship oo aanu geynay dad danyara, halka sideedda soo hadhay ay wasaaraddu ka bixisay fiiga jaamacadda oo ay iyagu runtii dhaqaalahooda ku fadhiisiiyeen. 118-kaa arday ayaanu scholarship siinay 2018-kii iyo 2019-kii intii u dhexaysay. Runtii waxaanu qoysasku way isqabtaan had iyo goor alle aabbaha iyo hooyada. Wasaaraddu waxay leedahay qeybta xalinta khilaafaadka qoyska ayay leedahay. Muddada intaa leeg wasaaraddu waxay xallishay 6000 oo qoys ayay xallishay khilaafkooda oo runtii duruufaha isku hayay, halka aanu qaarkood waxyaabaha ugu daran waa carruurta iskuulkooda, dirayskooda iyo wax la mida. Waxaanu ballan qaadnaa wakhtigaa ay yimaadaanba inaannu kala wareegno annagu carruurtaa iskuulkooda oo aanu annagu mas-uul ka noqonno oo buugta u iibino, dirayska u iibino. Mas-uuliyaddaa waxaa qaabilsan oo ay waaxdiisa tahay Cawaale oo runtii dhinacayga fadhiya. Waxaanu ka helay wasaaradda waxbarashada gacan weyn runtii ooy gacan nagu siisay halkii aanu markii hore fiiga bixin jirnay. Dhammaan waxayna siiyeen iskuullada aanu carruurta danyarta a geyno inay scholarship nagu siiyaan oo ay carruurta bilaash wax ku bartaan. Aad baan ugu mahad celinayaa maamulka jaamacadda, waxaan leeyahay maamulka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca caafimaadka runtii waxaanu geynaa carruurta dhakhtar oo aanu la xidhiidhsiinaa. Waxaanu ka bixinaa shaybaarada, maxaan sheegay, raajooyinka haddii ay u baahdaan in kombyuutar la mariyo. Iminka ugu dambayn Waxaanu gacanta ku haynaa saddex caruura oo ay saddexduba curyaama yihiin. Waad ku soo dari kartaan Cawaale, oo saddexduba waxaa laga keenay gobolka Buuhoodle ayaa laga keenay. Waa walaalo, ma kacaan runtii. Saddexdooduba waa saddex carruur oo isku dhalasho xigay. Carruurtaa waxaa baafin qaranna loogaga keenay oona looga soo transfer gareeyey gobolka Buuhoodle. Magaaladaanu guri uga kiraynay. 2018-kii dabayaaqadoodii ayay noo yimaadeen. Ilaa iyo wakhtigan xaadirkaa wasaaraddu gacanta ayay ku haysaa. Iminka runtii rajaxumo weyn baa naga gashay. Shaybaarkii ugu dambeeyey oo $650 nagaga baxay, waxaa naloo sheegay in xagga maskaxda dhankeeda dambe uu kaga dhigo baag madowih oo barahi uu kaga dhigo, oo runtii aanan garan karayn inay neefaha tahiyo inay maskaxda tahiyo si ay tahay ma garan karo. Dhakhtarka ideologiga baanu geynay, neurologiga ayaanu geynay, oo maxaan idhahdaa u qoray kiniin bila oo tijaabo ah. Waxaanay sheegeen haddii bishaa waxba lagaga tari waayo, ay dawadaasi isbeddel ku keeni weydo, inaanan dalka gudaheeda waxba lagaga qaban karin. Waa arrintii nagu cuslay runtii ee aadka noogu weyneyd, waayo way adag tahay saddex qof inaad hesho. Waanu helaa oo intii aanu joognay 2019-ka bilowgiisii hal inan ayaanu u dirnay bannaanka. Waan u mahad celinayaa, hay'ad islaamiya ayaa naga qaaday aabbaheed iyo hooyadeed iyo iyadaba. Waxay wadnaha ayaa daloolay. 7 bilood baa dhakhtarka ay ku jirtay Hindiya. Waxaa la keenay iyada oo ladan, inkastoo ay tahay qof dawooyin qaata, haddana waxaa la keenay iyada oo ladan oo ay soo noqotay. Marka saddex qof way adag tahay oo runtii dhib bay kugu tahay inaad saddexdooduba u wada heshid cid kaa qaada. Annaguna ka wasaarad ahaan ma wada dabooli karno oo ma dhammaystiri karno baahidooda. Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku waxay u haysaa Jamhuuriyadda Somaliland shaqo ballaadhan runtii oo aad iyo aad u weyn. Waxay samaysaa shaqo abuur, waxay samaysaa shaqaalayn, waxay samaysaa xalinta khilaafaadka, waxay samaysaa adeega bulshada dadka baahan. Waxaanu barbar taagannahay qof kasta oo isagu awooddiisa isku taagi kari waaye, annagoo magaca qaranka ugu hiilinayna oo u garab taagan.
Bismillaah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan horta marka horena waxaan ka bilaabaya Cawaale, agaasimaha, wasiiradda, deanka, macalinka iyo ardaydan aadka aadka u quruxda badan. Dhammaantiinba waxaan ku salaamay salaan salaanta ugu qaalisan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka xigta, anigoo caawa fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan weydiin lahaa hal question amba hal su'aal oon uga bixi doono ardaydan kalena, maadaama dee su'aalo fara badan niyadda ku hayay, laakiinse hal su'aal baan kusoo koobayaa. Hooye macaan, waxaan ku weydiinayey su'aasha. Magacaygu waa Fiime Cabdi Cumar Askar, kana socota kuliyadda social worker. Waxaan hooye su'aashaan ku weydiinayay waxa weeyaan, kugumay jirin balaankaaga ama qorshaha kugumay jirin mowduucdii aad noo taxaysay ama qodobadii aad noo taxaysay. Dad badan oo disable ah jira, dad badan oo maanta waxaa jira, anugu waxaa jira arday disable ah oon ka soo wada baxnay waxbarashadii. Waxay jaamacad u tegi weyday oo jaamacad u dooran kari weyday buildingada magaalada Hargeysa ka dhisan oo fooqaqa agdooda dhaadheer ah. Marka qorshaha iniiga yaalla amba siyaasadda aad ka leedihiin inaad buildingadan fooqaqa aad inoogu soo badanaya, iminka meel walbaynu marno, haddii ugu badato xataa iminka Telesom oo kale, waxaa laga wada dhigay buildingo aad u dhaadheer. Marka qorshaha amba siyaasadda aad ka leedihiin inaad buildingada meel ay dadka disable ku maraan looga sameeyo, su'aashaasina way ku weydiin lahaa. Waanad mahadsantihiin.
Hooye, waxaad tidhi 2018-kii waxaan bixinay baa tidhi caawimo dhan 17,207. 2019-kii waxaad bixinay baa tidhi 32,000 oo caawimo. Caawimooyinkaas ma waxaad ka fuliseen gobolka Maroodijeex mise waxaad ka fuliseen gobollada Jamhuuriyadda Somaliland? Laakiin ma gaadhsiiseen baadiyaha oo runtii meelaha qaar ay xaaladaha ku sugan yihiin? Su'aasheeda oo koowaad waa taa. Mudane marwe, waxaan ku soo 18 arday, 118 arday ayaa tidhi waxbarashaanu siinay. Labada sideed iyo 2019-kii ayaa waxaan ka shaqaynayaa IDP-ga Maxamed Mooge. Waxaan ku soo arkay carruur aad u fara badan, aad u fara badan oo aad u danyar ah oo runtii waxbarasho u baahan.
Ma waxaad diiwaangelisaan oo keliya intan iga soo codsata ee iigu timaadda wasaaradda ee tidhaahda waxaan u baahanay waxbarasho, mise waddanka gebigiisaba intaad tagtaan ayay research inta ka samaysaan sanad kasta waxaad ogaataan inta carruura ee poverty-a ee u baahan waxbarasho in la siiyo? Runtii waa ka murugooday degmada Maxamed Mooge markii aan ka shaqaynay. Mudane Marwow, mar labaad, wasaaraddaadu waa wasaaradda ugu weyn runtii marka laga hadlayo waa arrimihii bulshada. Runtii lixda gobol markaan tegey maraan wakhtiga ku sugnaa, waxaan in badan u kuurgalay wasaaradda arrimaha bulshada waxa ay ka qabatay iyo sistamkeedoo dhan maan ku arag. Runtii xaaladdeedu gobollada Somaliland ma jirtaa ajendayaal iyo waxqabad aad ka fuliseen gobolladaas? Aad baad mahadsantihiin, intaasa ku soo koobay.
Horta aad baan u salaamayaa marti sharafka madaxa iyo mijabale ee isugu timi goobtan iyada madashan aadka u quruxda badan. Magacaygu horta waa Cabdishakuur, kana socda gala semester 4 kuuliyadda social work. Waxaan weydiin lahaa wasiiradda hal su'aal oo sanadaan hayay sanad. Waxay su'aashaasi odhanaysaa, waxaa jira meelo badan oon arkay. Waxaan kulan hore oo aad agaasiminooyimina waan ka qayb galay. Su'aal aan islahaa weydiiyo oo waqtigu naga dhacay baa jirtay. Su'aashaasi waxay odhanaysaa, waxaa jira gobol Somaliland marka loo eego wasaaraddu gobollana social workeradeedu way ku badan yihiin, gobollana kuma badna. Waxaan anigu aan tegey, aan shakhsi ahaanteyda u tegey gobollo aad u fogfog oo dhinaca bariga, oo waxaan ku arkay dad wasaaradda ka socda oo hal qof. Marka gobollana wasaaraddii si wacan bay uga shaqaysaa, gobollana wasaaraddii waxa ka gaab baa dadkiioo waxaad arkaysaa gaab inay ummaddii meeshay u badnayd, isagoo waddanku badankiisu dhinaca xiga ee haddana wasaaraddii shaqaalaheedii oo halkaa ku yaraado. Sababta ma noo sheegi karaysaa ay wasaaradda gobollana ay ugu xoogga u saartay iyo focuska, gobollana aanay u saarin? Oo su'aashaasaan aniga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar labaad dhammaantiin salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan da'yartii aqoon-yahanka ahayd ee su'aalaha madashan ka soo jeediyey. Waxaa farxad ii ah inuu qofka koowaad ina noqdo oo ay dhiiranaanta yeelato oo aanay caloosheeda ku hayn su'aasha ay la rabtay. Su'aasha ay Fahiimi i weydiisay haddii aan ku bilaabo, oo ah maxaa idinka meel yaalla dadka disabled-kaa ama naafada waxbarashada u baahan ama waxbaratay intaba. Runtii wasaaraddu waa ka qayb bulshada naafadu. Waxaa wasaaradda ay hoos yimaada oo ka la midaysan ama ay bahwadaag yihiin dalladda weyn ee SNDF ee ay ku midoobeen naafada qaranka Somaliland ay leedahay. Sidaa aawadeed waa dad inaga mid ah bulsho ahaan iyo wasaarad ahaan shaqadayada labadaba. Wasaaraddu horta marka ugu horeysa adduunka waxaa la qorsheeyaa marka meel la degayo, qaabka loo degayo, waxa loo baahan yahay, cidda ka adeeganaysa, meesha laga adeeganayo, intaba baa la qorsheeyaa. Sababtuna waxa weeye waxaa lagu degaa wax la yidhaahdo dee town plan baa loo sameeyaayo, waxa loo wax walba meeshay ku habboon yihiin baa la sameeyaa. Laakiin sida aynu wada ogsoonnahay, bulshada reer Somaliland asliyan miyi bay ka wada timi. Ka lacagta haysta iyo ka waxbartay iyo ka maxaan sheegaa xoogga leh, dhammaanteen miyi baynu ka soo wada jeednay. Miyiga lama sahamiyo meel iyo muxuu ku wacan yahay lama yidhaahdee, awrkiisuunbuu iska rartaa odaygu, dabadeedna reerkiisuna waa ka daba dareeraa, meel buu ku furaa doogle. Sidaa aawadeed bulshadeennii wax heshay ee Ilaahay uu adduunka siiyey ama uu aqoonta siiyey waxay weli u dhaqmaan oo ay u guuraan qaabkii awowayaashood ay u soo guuri jireen. Marka uu dabaqa dhisanayo ee magaalada sarta ugu dheer laga qotominayo, lama eego yaa koraya. Waxaan xasuustaa 2005-tii, 2007-dii, wakhti aanan u kala garanayn baan waxaan ka qayb galay seminaar ay hay'adi waddo. Hay'addaasi waxay ka hadlaysaa inaan la faqooqin dadka naafada ah oo xuquuqdooda la ilaaliyo oo macnaha la daryeelo oo aan waxaa lagu odhan oon sidaa la odhan. Hay'addu waxay noogu qabatay seminaarka oo aanu ku qaadanaynaa fooq laba dabaq ayaanu kiisa sare fadhinaayoo ku qaadanaynaa.
Su-aashaa aad i weydiisay baan weydiiyey. Waxaan ku idhi, adigu haddaad doonayso inaad naafada wax u qabatid, maxaa dabaqan inoo sartay? Meel dhula maad inala eegatidoo halkaa haynu ka bilowno. Marka hore haynoo yimaadaanoo baahidooda haynoo sheegaane. Sidaa aawadeed waxa weeyaan dowladdu waxay awood marka ay leedahay dhaqaale ay xaq u leedahay in ay dumiso wixii meel ku khaldan, maadaama oo aanay awood u lahayn dowladdu inay magdhowdo waxa ay dumisay oo dhan. Waxaannu ku khasbanaanaa inaannu qaabka ay yihiin annagoo u raacayna haddana aanu ka codsanno in ay wax ka beddelaan oo ugu talagalaan, maxaan idhahdaa, dadka disablekii meeshii ay geli lahaayeen ama wax ku dhigan lahaayeen. Maayirka caasimadda oo waxaan ka mid ahaa guddida JPLG-ga, wakhti aanu wada soconnay iskuullada aanu maraynay oo dhan waxaan weydiinaya, halkeebaad ugu tala gasheen inay dadka disablekii ay galaan oo wax ka dhigtaan? Laakiin Fahimaay, waxaan maama kuu sheegaya, annagu ma nihin wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee xaqa u leh inay iyadu ku ganaaxdo oo ku qabato wixii dhismaha ka khaldan. Annagu laakiin waxaanu xaq u leenahay inaannu naafada daryeelkeeda ka hadallo oo aanu nahno naafadu ma haysato. Wasaaraddayda may jirin wakhtigii aniga lay magacaabay xafiiska wasiirka meesha loo soo maraa wuxuu ahaa jaranjaro aanu qofka curyaankii soo geli karin. Intii aanu iminka joognay ee xukuumaddan maanta jirtay ayaan ka bilaabay wasaaraddayda, oo waad soo eegi kartaan intaanu jabinnay aanu u samaynay meel ay ka soo galaan. Marka haddii aanu annagu awoodda leenahay oo aanu wada xukumayno, mid walba saasoo kale baanu u jebin lahay. Laakiin waanu sheegnaa oo qoraal baanu ku gudbinaa, waxaanuna la wadaagnaa howlaha guud, maayirka iyo dadka dhismayaasha iska leh. Sidaas baanu ugaga qayb gallaa. Waanu shaqaalaysiinaa dadka naafada ah oo waxaanu ka qayb gelinaa barnaamijka shaqe qaranta. Mu'adinka oo ah agaasimaha waaxda shaqe qaran ama mashruuca shaqe qaran, waxaanu u geynaa dhammaan naafada shaqaysan karaysa, iyagoo aan ahayn kuwo markaa digriigii la doonayay aan ahayn ayaanu geynaa oo ay ka qayb qaataan. Sannadan waxaan u geeyey 26 Maroodi Jeexa ilaa Boorame ilaa iyo maxaan sheegaayey Berbera oo dhagoolayaasha ah ayaan u geeyey, iyo laba aan ka soo qoray gobolka Togdheer aan ka soo qoray. 28kaasoo dhegaha maqalka naafo ka ah ayaanu u geynay oo barnaamijka shaqe qaran ka howlgalay. Sidaa aawadeed waanu la shaqaynaa, laakiin waxaanu shaqaynaa inta taagtayada annaga xuduuddayada oo keliya ah, ee xuduudaha kale aanan awoodda u lahayn uma xadgudubno. Taas waxaan filayaa inay igaga dhan tahay Fihimo su-aasheedii. Mahad Bashiir, waxaan leeyahay marka hore aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa kaa muuqda inay shucuurtaadu ay aad u bedelan tahay oo macnaha aad ka tiiraanyeysan tahay. Marka waan kuugu mahad celinayaa inay dareenka bulshadaadu ay ku dhibto, aad baan kuugu mahad celinayaa. Horta 17,000 ee aan kuu sheegay dhammaan waxay ka howlgalaan oo laga bixiyey ilaa iyo min gobolka Sanaag ayaa laga bixiyey, iyadoo kaliiba ayaan kuu haya. Ma aha anigu waxaan iska leeyahay oo hadal aan goobta kaga kacaya ah ma aha. Waxaan ka bixiyey gobolka Awdal ayaan ka bixiyey, waxaan ka bixiyey gobolka Gabiley baan ka bixiyey, waxaan ka bixiyey Maroodi Jeex baan ka bixiyey, gobolka Saaxil baan ka bixiyey, gobolka Togdheer baan ka bixiyey, Saraar baan ka bixiyey, waxa weeyaan Sanaag baan ka bixiyey. Intaaba Allaan u markhaati gashanaya, kiliibadeedana waan kuu hayaa iyaga oo qoran oo aan gacanta kuugu hayo, waanad iga soo doonan kartaa. Barnaamij haddii aan ku daro 32,000 ee maxaan idhaahdaayey qoys ee aanu bixinay, waxay ka kooban yihiin afar gobol ayay ka kooban yihiin. Waxay ka kooban yihiin gobolka Selel iyo gobolka Gabiley iyo gobolka Saraar iyo gobolka Xaysimo. Afartaa gobol bay ka kooban yihiin. Ma aha wax isleh, qolo walba tiro go'an ayaa la siiyey. Waxaa jira mid aanu iminka qaybinno oo hadda aanu gacanta ku hayno oo qaybtiisii ugu koobeyd. Ma qaybiseen maanta Berbera? Khamiistaad qaybinaysa. Wax weeyaan oo ilaa iyo maxaan idhahdaayey gobolka Saraar aanu gaadhsiinay oo covidkiiya. Sidaad wada ogsoon tihiin, wasaaraddu ma laha dee lacag gaara ma laha. Waxa ay ku shaqaysaa waa qoondada miisaaniyadda qaranka. Somalilandna waa dal kooban, dhaqaalihiisuna uu ka soo baxo oo keliya cashuurta kartoonka Iyo caanaha iyo dhuxusha ee aynu ka soo qaadno. Waxaan isleeyahay haddii wax lagu daro, taqaadka ayaa ugu tiro badan waxa aynu cashuurno. Ma lihin, maxaan sheegay, shidaal, ma lihin warshado. Ujeeddadaydu markaan leeyahay ma lihin, dalkeenna lagama waayin ee waynu u tuhmaynaa in mid fara badan oo waddamo badan ka soo gororin doona aynu inagu haysanno, laakiin weli nimce khayraadkeenna dabiiciga ah daaha lagama rogin. Waxaynu nahay dad isku tashaday oo kalsoonida ay ilaahooda ka qabaan iyo naftooda siday u aaminsan yihiin go'aan ku qaatay markii ay la soo noqdeen qarannimadoodii 1991kii ilaa maanta inaynan dowladna gacanta hoos dhigan oo aynan odhanin waxna sii, ee aynu inagu isku tashanno. Sidaa aawadeed dadkeenna miyiga jooga, mahado, iyo kuweenna magaalooyinka jooga oo dhan, dowladda Somaliland ma wada kofargarayn karto baahidooda. Dalalka ugu khayraadka badan ee Sacuudiga iyo Imaaraadka, wax weeyaan, haba yaraatee calaa qof dowladdu ugama war oga, laakiin waxaa dowladda khasab ku ah inay gobol walba iyo degmo walba iyo deegaan walba ka ogaato baahida aasaasiga ah ee waxbarashada, caafimaadka, biyaha, nabadgelyada oo booliska ah, inay kuwa waddooyinka inay ka hirgeliso oo ay gaadho ayaa dowladda waajib ku ah. Taana waxaan filayaa haddaydan indhaha mare iskaga xidhayn inaad shaahid u tihiin Somaliland itaalkeeda iyo ka badan inay dalkeeda ka qabatay, oo aanay jirin meel bilaa iskuula, haba ku yaraadaan oo ha ahaadaan qaar koobane, oo aanay waxbarasho ka jirin. Sidaas ayay adigana Bashiirow, Mahad Bashiirow, ay jawaabtaadu ay tahay. Su-aasha Cabdishakuur, 32kan waa runtiisa Cawaale, waad mahadsan tahay. 32kan kun maaha magaalooyinka dhexdooda, waxa weeyaan waa tuulooyinka miyiga baa laga soo qoraya. Haddaan u gudbo Cabdishakuur su-aashiisa ah, Cabdishakuur buu ahaa qofkii yidhi haa, waxa weeye waxbarashada may ee waxa lahaa Mahad ayaa lahaa waxbarashada. Wuxuu yidhi waxbarashadu, wuxuu igu yidhi Maxamed Mooge oo aan ka shaqaynayey, waan la yaabay buu yidhi baahida ka jirta ee macnaha dayaca iyo darxumada dadkaa haysata. Ma dad gaara baad wax u qabataan? Macnuhu saas unbuu noqonayaa. Ma kuwa idin yimaada baad wax u qabataan, mise waxaa jira macnaha assessment aad samaysaan ood ku ogaataan cidda aad wax u qabanaysaan? Horta waad mahadsan tahay. Marka hore waxbarashada waxaana siiyey jaamacadda Golis iyo jaamacada lamida ayaana siiyey. Annagana miisaaniyadda iyada kuma jirto bajad aanu assessment ku samayno oo aanu ku soo ogaano baahiyaadka Somaliland ka jira oo dhan, duruufaha dhaqaale aawadeed. Wax weeyaan sidaa awgeed waxay noqonaysaa inaannu siino ciddii soo cabata. Mahmaha Soomaaliyeed baa tidhaahdaa, nimaan hadloon habartiina waxba ma siiso. Haddii aad baahan tahay oo aad awoodi kari weydo adoo Maradu Jeex ila jooga oo weliba Hargeysa ila jooga inaad baahidaada adigu ii soo gudbiso, miyaad igu dhaliili kartaa anigu inaan ogaan kari waayo baahidaada? Iguma dhaliili kartid haddaadan qalad adigu wadin, iguma dhaliili kartid. Sidaa aawadeed ma haddii waalidkii soo tabin kari waaye, kii bukay mar haddaanu wax ka daaweynayno, oo kii waxbarashada u baahnaa aanu siinayno, oo kii quudinta u baahnaa aanu la calacalayno oo wax la raadinayno, hadduu isagu ii soo sheegi waayo oo uu gurigiisa ku ekaado, dembi iguma aha, dembi iguma aha. Marka taasina sidaas bay igaga dhan tahay. Sababta gobollada loo kala gudbo ee loo kala daneeyo, Cabdishakuur bay su-aashiisa tahay. Marka af Soomaali ahaan laysku soo koobo odhaahdeedu caynkaasay wagtay soomaha, Cabdishakuur, in gobollada qaar la daryeelo, gobollada qaarna la tuuro. Runtii waxa weeyaan wixii qofka bini aadankii isagu uu iska dhaadhiciyaa qalbigiisa waxay ku noqotaa bar ku taalla, cidina kama qancin karto in la kala gudbayo gobollada oo aan la kala gudbin. Wax weeyaan wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoysku waxay qortay laba shaqaale muddadii muddaxileedkayga ahayd ee madaxweynaha maanta uu talada dalka hayay. Labadaa shaqa goore ay noo soo gudubtay inaannu shaqaale qorna wakhti waa wakhtigan maanta ah oo sidaad la socotaan temporary-yadii joogay goobaha shaqada Ayaa la siiyey jaanis in 2021-ka lagu daro payrollka dowladda. Sidaa aawadeedna wasaarad waliba soo gudbiso dadka temporary-ga ah ee la jooga. Waxaanu ku darnay Minbaran, Buuhoodle, Ceerigaabo ilaa Saylac ayay ku wada jiraan shaqaaluhu. Hase yeeshee mid baa jirta oo mushkilada. Haddaan adigoo raalliya su-aal adiga ku weydiiya, Cabdishakuur, oo gobolkee baad ka soo jeedaa? Togdheer baad ka soo jeedaa. Waxa weeyaan, waad mahadsan tahay. Qofka gobolka Togdheer aan u shaqaalaysiiya wuxuu i weydiinayaa inaan u soo bedelo Hargeysa. Qofka aan u shaqaalaysiiyo gobolka Sanaag wuxuu i weydiisanayaa inaan u soo bedelo gobolka Maroodijeex. Qofka aan u shaqaalaysiiyo gobolka Sool wuxuu i weydiisanayaa inuu yimaado gobolka Sanaag, waxaan leeyahay gobolka Maroodijeex. Sidaa aawadeed qofku haddii aanad adiguba doonaynin inaad joogtid, Golis waxay ku taallaa Togdheer ayay ku taallaa, Burcay ku taallaa gudaheeda. Adaa ka yimi oo waxaad ka dhiganaysaa Golis Maroodijeex baad wax ka dhiganaysaa. Anigu qofka aan geeya sidaadaasoo kaluu ka imanaya. Mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha, waa kuwa aanan anigu shaqaalaysiinin oo aan ugu imi iyagoo shaqeeya ama shaqo qaranta ka soo baxay ayaa dhammaantood transfer soo weydiistay inay Burco ka shaqeeyaan. Waxa weeyaan, waxaanu samaynay sanadkan markii uu Covidku dhacay, waxaanu qaadanay 45 dhallinyaro ah oo bartay social worka oo aanu u kala dirnay gobollada dalka oo dhan. Gobollada dalka oo dhan ayaanu u kala dirnay. Aad baan ugu mahad celinayaa hay-adda UNICEF. Waxay noola shaqaysaa runtii si bini aadannimo ah oo ay dadka nugul noogala shaqayso. 45-kaa qof, iga rumayso, min Saylac, Balligubadle ilaa iyo gobolka Sanaag dhammaan waanu u qaybinay oo way ka qayb galeen. Qaarkood baa intay telefoonnada naga xidheen iyaguna iska dhigaya inay joogaan gobolkii loo diray oo ay Hargeysa gudaheedana joogay oo aan ka bixin magaalada. Waxa weeyaan markaa dee mahmaah baa jirta la yidhahdo Afrika waxaa laga degaa caasimadda. Bulshada oo dhan baa jeclaysatay inay caasimadda joogtee, wasaaradda shaqogelintu may jeclaysan inay Hargeysa oo keliya u shaqayso. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantood.